Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan lama filaana oo si weyn uga caraysiiya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Oog. Tallaabooyin militari oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo la geeyey jiidaha hore ee gobolkaas iyo xukuumadda Somaliland oo mar kale guul weyn ka sheegatay dagaaladii u dambeeyey ay la gashay ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay go'aan si weyn uga caraysiiya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool kadib markii uu la kulmay saraakiil iyo xubno kale oo muhiima, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey ka howlgalaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan waxa uu ku sheegay inay tahay mid loo sii hambaqaadayo dhankaas iyo soo ciribtirka ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay kadib kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah xubnaha ka socday hay-adaha kala duwan ee caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale oo daraynaya arrimaha deegaanka, waxay guud ahaanba amar ku siiyeen in huwanta lasoo afjaro islamarkaana la qaado guluf dagaal uu ka dhanaa ciidamada huwanta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan waxa uu ku sheegay inay tahay mid loo sii ambaqaadayo dhankaas iyo ciribtirka ciidamada huwanta, islamarkaana lasii laba jibaarayo la dagaalanka lagula jiro ciidamadaasi. Waxa uu sidoo kale banaanka soo dhigay in la joogo xilligii gabagabada ee ciidamada huwanta, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin militari, kuwaas oo muujinaya in gebi ahaanba ciidanka huwanta guud ahaanba gobolka Sool laga saarayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in hay-adaha caalamiga iyo dowlado waaweyn intuba ay ku taageerayaan xukuumadda Somaliland in lasoo afjaro ciidamada huwanta, islamarkaana la qaado tallaabooyin militari oo ka dhanaa ciidamadaasi. Waxaa sidoo kale sheegay in la joogo waayihii gabagabada ee ciidamada huwanta, islamarkaana ciidanku ay qaadayaan tallaabooyin militari oo lagu soo gabagabeynayo ciidamadaasi, islamarkaana si toosa loogu soo afjarayo. Maalmihii u dambeeyey halkaasi howlgallo kala duwan ayaa ka soconayay, si weyn ayaana loo hadalhayay tan iyo markii gulufku halkaasi uu ka bilowday, islamarkaana si weyn loo soo bandhigay tallaabooyinkaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayay xukuumaddu geysa gobolka Sool, kuwaas oo loo diyaariyey mar qura inay qaadaan guluf dagaal oo noqonaya kii ugu dambeeyey ee deegaanka looga saarayo ciidamadaasi. Ciidankan ayaa sidoo kale waxaa kaabaya ciidamada madaniga ee deegaanka, kuwaas oo iyaguna howlgallo kala duwan halkaasi ka sameynaya. Maalmihii u dambeeyey halkaas ayaa lagu arkayay, islamarkaana waxa ay muujinayeen fashilka xooggan ee ciidankan huwanta tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Sidoo kale waxa ay banaanka soo dhigeen in la joogo waayihii gabagabada ciidamadan, islamarkaana si toosa banaanka loo soo dhigayo. Arrimahan ayaa ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaa soo bandhigaya tallaabooyinkooda iyo guud ahaanba waxyaabaha sida weyn halkaasi uga soconaya. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigayaa in markan tallaabooyin militari la qaadayo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabooyinkan waxa ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwa u horseedi kara guulaha waaweyn ee ciidamada huwanta laga gaarayo, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo. Xukuumaddu waxay muhiimad gaara siinaysaa in huwanta lasoo afjaro, islamarkaana la qaado tallaabooyin militari oo ciidanka lagu soo gabagabeynayo. Sidoo kale waxa ay banaanka soo dhigaysaa in la joogo waayihii gabagabada ciidamadan, islamarkaana si toosa loo soo afjarayo. Ciidanka la geeyey gobolka Sool ayaa ah kuwa aada u qalabaysan, islamarkaana wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan, welibana deegaanka si weyn uga howlgalaya. Maalmihii u dambeeyey halkaas ayay ka wadeen howlgallo kala duwan. Waxa ay muujinayeen in gebi ahaanba ciidanku ay yihiin kuwo aada u qalabaysan, islamarkaana sii laba jibaaraya gulufkooda dagaal, islamarkaana muujinaya fashilka xoogan ee ciidankan halkaasi ay kala kulmayaan. Tan iyo markii tallaabooyinka ay bilaabeen inay qaadaan ciidamadan ayaa waxaa soo ifbaxayay in ciidanka huwanta gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka baxayaan. Iyagu waxay ku sheegayeen dib u gurasho iyo xeelado militari, balse marka la eego khubrada dagaalka iyo kuwa amniga ku xeeldheer, waxay tibaaxayaan in xukuumaddu markan ay soo bandhigtay awooddeeda ciidan, isla markaana huwanta markan godkoodii biyo ugu soo galay. Khubradu waxay tibaaxayaan in xukuumadda Somaliland oo markii hore ka dhoorsanaysa dagaaladaasi iminka diyaar ay u tahay, isla markaana ay usoo xeydxaydatay sidii deegaanka loo xoray lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kolkii hore waxa uu tilmaamayey in aan la laynin shacabka, isla markaana ee la xoojiyo nabadda iyo wadahadalka, balse xukuumaddu markii dagaalo qaraar ay la gashay ciidamada huwanta Waxaa ugu dambeyn go'aan ay ka soo saartay in la joogo waayihii gabagabada ciidankan, in la qaadayo tallaabooyin militari oo deegaanka looga saarayo ciidankan huwanta, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo. Arrimahan ayaa saacadihii lasoo dhaafay deegaanka ka taagnaa, si weyn ayaa loo hadalhayay. Ciidankan ayaana muujinaya fashilka xooggan ee ciidamada huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo, guud ahaan waxyaabaha sida weyn halkaasi uga soconayo. Tallaabooyinkan militari ayaa ah kuwo si weyn halkaasi uga taagan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi loogu arkaya oo howlgallo kala duwan sameynaya, islamarkaana muujinaya fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Sidoo kale arrintan ayaa fashil xooggan waxa ay ku noqonaysaa ciidanka huwanta, waxaana ay muujinaysaa in huwanta si weyn halkaa marka loogu beegsanayo. Maalmihii u dambeeyey xukuumadda ayaa tallaabooyin qaadaysay, islamarkaana muujinaysay in si weyn halkaasi loogu baacsanayo ciidamada huwanta, islamarkaana la muujinayo qubadda ciidanka militariga Somaliland oo dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland ay dhiidibada u taagneed ama ay jirtaba la qalabeynayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulamo xasaasiya uu la yeeshay saraakiisha jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa ugu dambeyn waxa uu go'aan ku gaaray in lasoo afjaro islamarkaana lasoo gabagabeeyo ciidanka huwanta, tallaabooyin militarina la qaado. Waxa uu madaxweynuhu diiradda saarayaa in la joogo waayihii gabagabada ciidankan, in lasii laba jibaarayo gulufka dagaal ee huwanta ka dhan ah, islamarkaana si toosa loo sii ambaqaadayo. Culays xoogan oo dhowr dhinaca ayaa huwanta la saaraya, iyadoo xukuumaddu maalmihii dambe ay kala dagaalamaysay dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ku jiraan in xubnaha hogaanka u ah ay u safraan dhankaas iyo dalalka dibadda. Iminka dagaalku waxaa kusoo biiraya in xukuumaddu markan ay gacanqaad u samayso ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi dagaalo toosa ay ula gasho. Maalmihii dambe howlgallada ayaa sii laba jibaarmayay, si weyn ayaana loo hadalhayay tan iyo markii gulufkan dagaal uu bilowday, islamarkaana si weyn halkaasi looga sii ambaqaaday. Saraakiishii ugu muhiimsaneed oo ka mid ah ciidamada ayaa si weyn halkaasi loogu arkayaa, iyagoo si toosa halkaasi uga howlgalaya, islamarkaana muujinaya fashilka xooggan ee ciidankan huwanta iyo tallaabooyinka la qaadayo. Tan iyo markii lasii laba jibaaray gulufkan dagaal ayaa waxaa soo ifbaxay xubno sheeganaya ganacsato, kuwaas oo iyagu si weyn u qayla dhaaminaya islamarkaana tibaaxaya in duulaan lagu soo qaadayo. Xubnahan ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwa nuuca loo yaqaano muqalasiinta oo dadka kala iibsada, islamarkaana deegaanka muddooyinkii dambe si weyn ugu soo batay. Iminka ayay xukuumaddu dooneysaa in dhowrkaas dhinac ay kala dagaalanto ciidamada huwanta, islamarkaana lasii ambaqaado gulufka dagaal oo deegaanka looga saarayo ciidamadan, islamarkaana lagu sii laba jibaarayo guud ahaanba dagaalka adag ee ciidanka lagula jiro iyo tallaabooyinka militari ee xukuumaddu ay qaadayso, huwantana deegaanka si toosa looga saarayo. Guud ahaan barnaamijkani Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka aad kala socoteen halkaas ayuu ku dhan yahay. Ee nabaadiyo.